Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay isaga xog wareysanayeen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxgaradka kulanka soo xaadiray ayaa waxay isla qireen in Puntland ay ku sugan tahay xaalad kala guur ah oo sida loo maamulayo ay halis gelin karto jiritaankeeda iyo inay lumisay doorkii ay ku lahayd dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in xukunkiisu uu sabab u noqday dibudhac ku yimid Puntland iyo inay jirto amni darri baahsan oo xitaa sababtay in deegaanka ay ka dhacaan dagaalla sokeeye. Deni ayaa madashan waxay ugu baaqday inuu iscasilo, sidoo kalena waxay tibaaxeen inuusan qaban karin jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Bisile, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka wuxuu ka akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Waxay maraysaa marka Puntland dowr laga shakiyo jiritaankeedu inteebuu sii la ekaan doonaa. Waxaa soo baxday madaxweynaheedii inuu isu sharaxayo dowladda federaalka ah, isagoo 3dii sano ee Puntland uu joogay aan ka shaqaynin arrimaha Puntland sida uu isagu caddeeyey, ka shaqaynayey sidii uu kor u aadi lahaa, isagoo oo tiisii dayacan tahay. Waxaa soo bixi doonta oo Puntland uga tegi doonaa dhaxal la odhan karo waa madaxweynaha ka dambeeya ma xallin karayo. Waxaa soo bixi doonaa mushkilado qabaa'il. Waxaa soo bixi doonaa amnigii Puntland oo faraha ka baxay, oo instituushinadii ilaalinayey inta layska hor keenay ay suuragal noqotay in sidii la doono ciddii amnigeeda laga ilaalinayay ay magaaladii Boosaaso iyo Puntlandba meeshay doonaan ay ka galeen. Waxaa soo baxay dadkii aqoon-yahanka ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa amnigoodii Puntland inay ku aamini waayaan, sidaa darteed ay noqoto inay meelo kale u guuraan. Macnaheedu wuxuu dhalayaa inay Puntland ka guur noqoto haddii aan la daba qaban. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu ugu baaqnay shir isimada iyo waxgaradka Puntland, shir degdega in la isugu yimaado oo laba arrimood lagu lafaguro. Arrinka koowaad waxa weeye rool bay Puntland ku lahaan jirtay dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo ay hormuud ahayd. Waxaad mooddaa inay dowrkeedii luminaysay, sidaa darteed si dowrkeedii ay u ilaashato ama loogu soo celiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kalsoonidii beelihii wada deganaa iyo baa kala dhintay. Sidaa darteed isimada iyo waxgaradka waxaan ugu baaqnay inay shir degdega la qabto si kalsoonidii beelaha dib loogu kabo oo Puntland dib loogu ambaqaado. Waxaan ugu baaqnay madaxweynaha talada haddeer haya ee u socda dowladda federaalka in uu xilka wareejiyo oo uusan firaaq ku dhicinin. Waxaan suuragal ahayn, waxaan joogayaa Puntlandna waa joogayaa, dowladda federaalkana waa aadaya, inuu xilka si sharaf leh u wareejiyo oo uu ku wareejiyo cidda mudan ama cidda dastuurka uu ogol yahay. Waxaa muuqata, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Puntland baan burburinayaa oo iyadoo kala tagsan baan ka tegayaa oo amnigiibaa faraha ka baxay oo baarlamaankeediibaa iska soo horjeeda oo isimadeedii baan kalsooni isku qabin oo beelihiibaa kala tegey oo Soomaaliyaan hagaajinayaa, waxaan u malaynayaa waa waxaan marna suuro gelayn.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.